Golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, sidoo kale waxaad kulan la yeelateen iminka guddidii loo xil saaray ka tala bixinta ama dhammaynta khilaafaadka wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Maxaad isla meel dhigteen ee aad?
Waan idiin sheegay, waanu iswaraysanay, war baanu isweydaarsanay. Waxayna weydiiyeen in cabashooyinkaasi nimankaasi ka cabanayaan dadka private schoolskani aanu waxay ka cabanayaan qodob qodob aanu uga warranno wixii ka jira. Waananu uga warrannay baan ku idhi. Waad arkayso saacad iyo dheeraad buu warkaasi qaatay, waana iyagaana wixii ay ka soo saarayaan iyagii jirtaa, annagu warkii baanu bixinay.
Waay, ugu dambeyntii wasiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Macallimiinta dawladda oo dhib badani ay haysato, maxaad ayaga ama dhaqaalaha aad ugu kordhin weydeen ama arrimo badan?
Arrimaha badan maan garanay kale, laakiin haddii arrimaha kale, arrimaha badan aan ku daro, dee macallimiintu had iyo goor waxay u baahan yihiin waxbarasho dheeraada, waxay u baahan yihiin had iyo goor in aqoontooda la kordhiyo. Tiina jaamacad baa loo furay, waa la siiyaa. Iminkadaan kula hadlayo qaar baa wax la barayaa. Waa arrimaha dheeraadkeed sheegayso. Ta dhaqaalaha, sanad walba tamarteennu waxay tahay in wax loo kordhiyo. Dowladda way ka go'an tahay, waa mas'uuliyaddeeda, waanay ku tala gashay. Innagoo eegaynaa tamarteennu waxay tahay inaynu kolba wax u kordhino. Macallimiintu waxaad og tahay in badane dugsiyada dawligana way ka shaqeeyaan oo waxbay ka qaataan, kuwa privatekana waxbay ka qaataan oo way isku kabaan markaa si ay nolol uga helaan. Sanadkan waxaa la qaatay in 300 oo macallin loo gunnada la siiyo oo lagu soo daro dadka mushaharaysan. Intaasiba waa waxqabasho. Taa intaa iyan kale oo badanina dee sanad walba meel baa la gaadhaa, kolba tallaabaa la qaadaa. Tallaabooyinkaasi had iyo goor wasaaraddu way qaadaa. Wixii kale ee dheeraad ah ee yimaadana waa la samayn doonaa insha Allah.
Saacad wasiir.